رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay darsigeenii kitaabkii Buluuq lmaraam, gaar ahaan beeca. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam mara calaa subrati tacaamin faadkhala yadahu fiiha faqaala fanaalat asaabicuhu balalan faqaala: ma hada ya saaxiba aطcaam? Qala: asaabat asamaa ya rasuula allah. Faqaala: afalaa jacaltahu fowqa aطacaami xataa kay yaraahu nnaas? Man gasha falaysa minii. Xadiidka Imaamu Muslim baa soo saaray. Rasuulku sala allahu calayh waali wasalam, Abaa Hurayra ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu soo maray calaa subrati tacaam. Subrada waxaa la yidhaahdaa karoorka, waxaa la yidhahdaa raashin meel lagu ururiyey. Markii beerta la gooyo, waad aragtay, raashinka meel baa la ysugu keenaa. Marka raashin meel la isugu ururiyey ayuu soo maray oo kuusan oo karoor camal ah. Gacanta ayuu geliyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, adkhala yadahu fiiha, gacanta ayuu dhex geliyey. Markuu geliyeyna, fanaalat asaabicuhu balala. Rasuulka sala allah alay slam farihiisii waxay gaadheen markuu hoos u geliyey, ilaan waa raashin la uruuriyey oo karoor laga dhigay oo waxbaa lagu qariyay meesha. Markuu gacanta dhex geliyey bay gacantiisii waxay gaadhay balalan, qoyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: yaa haada, maa haada yaa saaxiba aطacaam? Ninka cuntada iska lahow ee cuntada soo dhigtayow, maxay tahay arrintan? Qoyaankan waa maxay? Isaguna wuxuu ugu jawaabay: asaabathu samaa, qorax ee waxaa ku dhacday cirkii, yacni roobkii, yaa rasuul allah. Ha qoyaankan aada u jeedo roob baa ku da'ay oo raashinku waa qoy. Bejka ama safxada 206 ayaan joognaa, 206. Ayib, asaabatu samaau yaa rasuul allah, samadii ayaa asiibtay oo ku dhacday. Ayib, bimacnaa roob baa ku da'ay. Faqaala, wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fowqa aطacaam kay yaraahu nnaas? Oo haddii roobku ku da'ay, maad xagga kore soo marisid raashinka qoyan si ay dadku u arkaan? Ilaan qishi baa meesha ku jira, waxbaa la khayaamaya, waxbaa la qarinaya. Marka maa tusdidoo dadku qof walba ha ogaado inuu qoyan yahay, kii ku qaadan iyo kii ka tegiba ha la ogaado, ha la arko. Kadib wuxuu yihi: man gasha falaysa minii. Ha qofkii khayaano sameeyaay oo dadka khayaamo oo beeca ku daga iyo wixii rabo ha noqdo, waa kelima caama, falaysa minii, iga mid maaha, bimacnaa ka mid ma aha, sunnadaydii iyo waddadaydii ma qaadan. Ayib, rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man xabasa alcinaba ayaama alqitaaf. Man xabasa, ruuxa ilaaliya oo cinabki intuu ilaaliyo kaydiya wey. Ilaalinta xabsigu yani waa in wixii intii la kaydsado meel la gurto, meel la dhigo. Xabsiga waxaa la yidhahdaa sida arda, man xabasa ardan, si dhulkii ruuxii dhul waqfo oo kale. Macnaha waxaa weeye waqafkaasi macnaha waa la xidhay, dhulkii la gadi maayo, lagu tasarufi maayo, waa joogaysa, waa una manaafacaadsanaya. Marka qofkii cinab sidaas yeela oo kaydiya, xabasa alcinaba ayaama alqitaaf, markii cinabka lasoo guro ruuxa kaydiya, oo markii cinabka lasoo guro iyo timirta qaybtooda rutabka iyo markaa way qoyan yihiin oo waxyaabo kale laga sameeyaa. Ayib, markaasoo kale ayuu intuu guray Xataa yabiicahu, wuxuuna ka iibin rabaa miman yatakhiduhu khamran, qof khamro raba inuu ka dhigo ayuu rabaa inuu ka gado. Wuxuu u gurtay, meesha u dhigtay inuu ka iibiyo dad raba inay khamro ka sameeyaan, lan cinabka khamra laga sameeyaa. Xataa yabiicahu miman yatakhidahu khamran, qofkii sidaas sameeya wuxuu ihi sal ly slam faqad taqaxama annaara calaa basiiratin, qofkaasi naartii isagoo u jeeduu isku tuuray. Faqad taqaxama, wuxuu isku tuuray, wuu isku riday annaara dabkii oo annaartii calaa basiiratin, isagoo og oo arka ayuu isku tuuray. Wakadalika waxaa la yidhaha horta xadiiskan Tabraani, Imaam Tabraani fi lawsat buu ku soo saaray, isnaadkiisna xasan buu ka dhigay, laakiin waa daciif oo Sheekh Alalbani wuu daciifiyey, nin kadaaba baa ku jira, Cabdulkariim bin Cabdulkariim la yidhaahdo. Macnihiisu laakiin waa saxiix. Oo waa maxay macnihiisu? Waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan, waa xumaan baa laysku gacansiiyey. Ilaahina wuu naga reebay, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xumaanta gacan ha isku siinina. Marka nin raba inuu xumaan sameeyo buu ninkani khamro raba inuu khamradii alaabtii siiyey si uu ka sameeyo. Wakadalika waxaa lamida xadiidkaas qof kasta oo wax kaa qaatay ama kaa iibsado ama isii ha ku yidhaahdo oo aad ogaatid inuu wax ku sameyn, qof kasta oo wax aad adigu aad kaa qaatay xaaraan ku samaynayo. Tusaale, hubkii oo kale haddii laga gado oo laga iibinayo qof aad ogtahay inuu dad muslimiina ku laynayo oo uu ku dilaayo, baad suuqa u furatay ood aduu ka iibsataa, waxaa laga yaaba inaad tira anugu waa ganacsi, waa business bay dadka qaar dhahen, waxna waanu business buu yahay, suuqaygu i yaallaa waa, laakiin dan kama leeyahy, wuxuu ku samaynaya isagaa mas-uulka, adigana marka waad la wadaagsatay. Haddaad og tahay inuu dagaal ku qaaday laba qoysoo raba inay isdagaalaan oo laba reeroo muslimiin ah raba inay isdagaalaan, baa hubkii lasugu dhiibiy oo mid laga iibiyo oo suuq loo furanaya. Marka waanad ogtahay cidday dagaalka ku wadaan. Marka umuurahaasoo dhan baa soo gelayo, waa wax xaaraana runtii oon bannaanayn. Xadiidkaa hore oo ahaa rasuulku sal ly salam inuu gacanta geliyey raashinkii, meeshan waa mucaamalaad iyo waa beec, waa wax aada iyo aad runtii dadku dee ugu dhaqmaan oo ummadeenna xadiid kastoon soo qaadna waxaad arkay in qaab loogaga dhaqmo oo weliba si khaldan baan inta badan ugu dhaqanaa. Cunto qarsoon oo la qariyey oo qoyan buu rasuulku gacanta geliyey sala allahu alay wasalam. Taas waxay dhaha culimadu waxaa laga qaadanayaa dowladdu inay taftiish ku samayso raashinka, yani dadka dowladdii jirtaay marka inay soo ogaato raashinka oo daba gasho oo dadka waxa la siinay ma wax dhacayba, ma wax fiicanba, ma wax qoyanba, ma wax lagu jiranba, ma wax, inay dowladdu wixii ogaato. Dad hadda fiirisaan waddamadan iyo wadamadeennii oo kale aad fiirisaan, waddankeenna hadda isaga waaye dhexdeeriya iska badaaya, suuqaqa loo furtay, suuqa daawada la yidhaahdee magaalada Muqdisho ku yaalla Bakaaraha, suuqa daawada la yidhahda ugu weyn, daawooyinka haddaad aragteena lagu leeyahay meel ha lagu hayo, meel qabow oo meel noocaas ha lagu hayo oo yaan waxaa la tusin oo yaan waxaa, yacni waxay iska taallaa suuqii sida raashinkiiba iyaduna u taallaa, dabakaayooyin loo furtay halkaasi ka buuxdaa oo qofku tuurabu maa iska intaas iska ooleysaa. Bal way dhaceen oo qaar badan baa dhacay oo dheydka intii laga bedelo la keenaya qualitigeeda iyada iska badaaba, intii loo tago sharikaadka Hindiya iyo China iyo baa magaceeda loo geeya oo laleeyahay sidan anugu aan raba igu samee oo maaragtay ka dhig limit loo samaynayaa oo eber iska ah. Marka dadka waxaa dhacay baa marka laga iibo raashinkii oo kale, raashin dhacay baa loo keeni, wax ka hadlaaya male. Laakiin iskaba daayo de annaga raqaabo dowladeed baan jirin oo waayihii dambe oo dhan aan jirin, laakiin wadamo kale oo muslimiina oo dhisan ayaa haddana waxyaabo badan oo noocaas oo kale ka kala soconayaan. Laakiin markaad fiiriso waddamadan hadda aan joogno oo kale, waad aragteen dadka businesska ku leh sida loo daba taagay, sida loo daba joogo, sida maaragtay loogu imaanayo maalin walba iyagoon is ogeyn loo soo dhexgelayo, cuntada loo fiiray. Makhaayadda haddaad furato waad aragteen makhaayadda cuntadeedii Sida loo ogaanayo marka waa in la ogaado oo dadka dowladdu ay ogaato, waa arrin maaragtay laga maarmaana. Rasuulkii baad ujeedaa sala allahu alay wasalam inuu cuntada gacanta dhex gelinayo oo fiirinayo. Marka taasaa ku jirta. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay salam: alkharaaju bidamaani. Kharaajku waa faa'iidada iyo manfacadu, bidamaani damaantay la socotaa wey. Maxaa laga wadaa? Waxaa weeye iyaduna masaa'il kale oo haddii qofku uu wax soo gato, baabuur baad gadatay, wax kala soo gadatay, mithaal baan ka dhignay, haddaad soo gadato baabuur, ilan waagii hore xoole iyo baad kala la lahaan jiray. Ayib, baabuurkii waad soo iibsatay, maalmaad ku shaqaysanaysay, maalmaha aad ku shaqaysanaysa. Marka ceeb khiyaarka waxa la yidhaha inoo soo socdae, khiyaaraad baa jira dhowra oo saddexa oo inoo imaan doona oo joyce qofku uu haysto inuu ka laabto ee wixii maarata laga iibiyey. Marka qofkii gaarigii markii uu soo qaatay ayaa maalmuu haystay, maalmaha uu ku shaqaystay, waa taxiba ka soo qaad, taxi way kuu shaqaynaysaa ama waa taraag kuu shaqaynaya, maalmuhu kuu shaqaynayey. Marka maalmihii uu kuu shaqaynaya kadib baa waxaad maaragtay damcday in lagaa celiyo ama khiyaarkiibaad ku jirtay. Hadda waddamadan oo kale waad aragteen, waxaa lagu leeyahay sheegaan waxaa lagu soo siinaa warqadda, waxaad ku soo celin kartaa intaasoo waqti, limit baa loo qaban, 30 beri, 90 beri, 2 bilood, 15 beri. Yani waxaad haysataa waqti, waqtigaasi khiyaarka saddexdaa mid ka mida wey oo khiyaaru sharti la yidhaahdo, khiyaaru majlis goobta markaa la wada taagan yahay, iyo khiyaaru sharti oo wixii aan isla ognahay oo mutacaaraf oo qaabkaasoo kale loo qoro. Waagaa hore 3 maalmood baa inta badan la qabsan jiray, 3 maalmood baan iska soo fiirinaya. Iyo khiyaarul cayb waxa la yidhaha awal maciib, neefkii aad gadatay ama wixii aad iibsatayba ceeb baa ka soo baxday, ceebtana waa lagu qariyay, ceeb horay ahayd. Marka intuba khiyaaraad wax loo celin karo. Marka almuhim, ritigii aad soo iibsatay ama baabuurkii aad soo iibsatay baa damcday markii inaad iska celiso, maalmihii aad ku shaqaysatay oo taraagan rarkii aad qaaday intii aad ku shaqaysanaysay wixii uu soo saaray ma la celinayaa oo ninkii ma la siinayaa kale? Maya, la celin maayo. Sababtu waxaa weeye alkharaaj waa kaas weye, kharaaj waa waxaa ka soo baxay. Waxaan loo celinaynin maalmahan baabuurka uu kula maqnaa hadduu wax ku dhici lahaa, yaa damaanad qaadi lahaa? Adigaa damaanad qaadi lahaa. Yaa samaysan lahaa? Hadduu baabuurka kaa fadhiisto hadda adoo jidka maraya, makaal ii samey baad odhan ninkii aad ka iibsatay, mise inta garaashka geysa aduu yaad samaysanaysa, adaad samayn lahaa. Marka wixii ku yimaada adigu maadaama uud samayn lahayd, haddana wixii ka soo baxa adigaa leh. Marka sidaas wey, alkharaaju bidamaan buu la socdaa. Ninkii uun damaanadda markii meeshii la raaciyo ayay tana raacaysaa, manfacadu yay raacaysaa. Rawaahu alkhamsa wadacafahu Albukhaari wa Abu Daawuud wasaahu Tirmidi wabnu Khuzayma wabnu Ljaruud wabnu Xibaan walxaakim wabnu Lqataan. Sheekh Alalbanina xadiiska xasan buu ka dhigay darajadiisa fii riwaaya Alkhaliil iyo fii gayrihiba darajadiisa uu kaga dhigay. Marka kharaaj haddii la yidhaahda iyo khilla haddii la yidhaahda iyo waa isku wada mid wey. Wa can Curwa Albariqiyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, Curwa nin la yidhahdo saxaabiya buu actaahu wuxuu siiyey u dhiibay diinaaran, hal diinaar, waa $1 oo kale maalan ka soo qaad adigoo hadda u dhiibo qof, ayib, ama $100 waxaa rabta u dhiib. Marka rasuulku diinaar buu dhiibay. Diinaarku waa dahabka wey, waa waxoogaa qaali wey diinaarku, doolarka waa ka qaalisan yahay. Halkii diinaar baa laga yaabaa inuu dhowr doolar, 3 ilaa 4 uu joogo. Ayib, actaahu diinaaran buu siiyey liyashtariya bihi, si uu ugu soo gado udxiyatan, udxiyo si uu ugu soo gado, neef udxiyo ah kusoo iibi buu yidhi, aw shaatan, ama maaragtay neef ari buu yidhi. Udxiya buu yidhi ama shaatan waa isku mid, muhiimadeedu neef ariya oo la qasho udxiyada ciidda lagu ciidaysto soo iibi buu ku yidhi. Ayib, rasuulkaana u diray sala allahu alay wasalam oo loo soo gaday. Ninka nin la adeejiyey buu ahaa. Ayib, xoolaha laga yaaba inaad tiraa neefka ma hal waxaa la siinayaa $1 ama hal diinaar.
Ha, waa la siinayaa. Iska dhaaf waagaas fogaaye, hadda ayaa waxaad xusuusataan dadka yaryar waxaa laga yaabaa inay sii garaan, laakiin dadka waaweyn way garanayaan xoolaha oo wax yar la siiyo, shilin iyo soo ma ahayn marka qaarkood ama saasoo kale. Lacagteennii xitaa Soomaaliya lacagteedu waabay doolarka ka qaalisanayd. Marka waxa weeyaan wax walba waa iska sii macno dhimanayaan. Ayib, marka wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, ninkaa iisoo iibi neef ariga, waxaad kusoo gadaa hal diinaar kusoo. Fashtaraa bihi shaatayni, wuxuu kusoo iibiyey laba neef. Wixii loo dirayna muxuu ahaa? Hal neef. Laba neef buu soo gaday. Fashtaraa bihi shaatayni, dirhamkii laba neef buu kusoo gaday. Fabaaca, wuu sii gaday, ixdaahumaa, midkood buu bidinaari ku gaday. Ninkii tasarufaad buu la yimi. U fiirso horta, koow, laba neef buu soo gaday. Laba, labadii neef mid buu dib u sii gaday, wuxuuna ka bixiyey hal dinaaroo kale uu ka bixiyey. Fa ataahu, waa u yimid rasuulka sal ly slam, wuxuu ula yimid bishaati, neef adhiya, iyo wa dinaarin, hal dinaar. Fiirso, shaatana neefna wuu wadaa, dinaarna waa wadaa. Fadacaa lahu bilbarakati fii baycihi. Rasuulku sal ly slam wuxuu ninka ugu duceeyey, dacaa lahu, wuxuu ugu duceeyey bilbarakati, inuu ka faa'iido, weligiiba ku faa'iido, fii beyci, beyciisa. Ilaahay beecaaga ku barakeey, wuu duceeyey. Dee ninkii wax fiican buu keenay. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaasi low ishtaraa, hadduu soo iibiyo, turaaban, ciid hadduu soo gado, ciid, turaaban yani waa qaayo un weeye. Qaayo ciidda de waa ka mid oo axjaarta dhagaxa waa la iibsadaa soo maa, dhagaxaantan ee laga samaynaya bahalkii iyo dhulkaas waxa laga soo qoday. Almuhim, ninkaasi wuxuu farta saaraba wey, la rabixa fiihi, waa ku rabixi jiray, waa ku faa'iidi jiray. Marka ducadii rasuulka ku dhacday sala allah alay wasalam, alla wuxuu iibi is yidhaahdaba waa ku faa'iidaya. Ciidda hadduu soo guro uu dadka dahab uga dhigo, dahabba iyo maarta u arkayaan, waa iibsanaya. Almuhim, marka rawaahu lkhamsatu lanisaa'i, Sheekh Alalbani, saxiix Abu Daawuud ayuu ku xadiidkan. Marka wuxuu ku muujinayaa qofka la diray oo wakiilka ah mutlaqu tasaruf wuu haystaa, waxaan ku siduu u arkay inay u manfaco badan tahay ruuxa diray. Bal u fiirso, ruuxa diray sida ugu fiican buu u khidmay, ma aha sida adiga kuu fiican. Dad badanoo hadda joogaa maynan shab sameeyeen, maba ayna sheegeen. Waxaa laga diinaarkaana jeebka ku shuban lahaa, ka kalena isaga waan kuu keenay neefka, maba sheegeen. Laakiin sida ugu manfaco badan ruuxa ku diray inaad u dhaqan tahay waa wax fiican. Haddaad wixii lagu diray laba neef kusoo gado, lacag baa lagu dhibo, loo baabuur igu soo gad, isteedyadaa kale intaad tagto isteed way baabuurtu ka jaban yihiin, lacagta intaa dhan igu soo gad. Kaasaad u keentay ninkii adoo laba baabuur wada ama lacagtii haaf u soo celiyey. Waa khuluq wanaagsan iyo akhlaaq fiican wey. Wuuna u duceeyey rasuulku, ducadaasuu ninkii ku helay. Ayib, waqad akhrajahu lbukhaariyu fi dimni xadiiin walam yasuq lafdahu. Xadiid kale buu kusoo dhex arooriyey xadiidkan. Waawrada Tirmidiyu lahu shaahida min xadiid Xakiim bni Xuzaam, laakiin kan Xakiim bni Xuzaam isaga waa daciif. Wa can Abi Saciid, lakin xadiidkaan soo marnay saxiix wey. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam, rasuulku nahaa, wuxuu diiday, can shiraa'i maa fii butuuni alancaam, xoolaha calooshooda waxa ku jira in la gado wuu diiday. Naha, wuu reebay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu diiday can shiraa'i maa fii butuuni alancaami, xoolaha calooshooda waxa ku jira in la iibiyo, xataa tadac, ilaa ay ka dhalaan, ilaa neefkaa laga dhalo oo dhulka uu ka yimaado inuu la gado wuu diiday. Ilmaha yara caloosha ku jira maxaa jira? Maba la ogaba, qarar baa ku sugan, ma dhalanayaa, ma dhalan doona miyaa, mid caafimaad qaba miyaa dhalan mid. Wa can bayci maa fii duruuciha, waxaa kaluu diiday waxa ku jira xoolaha la gado. Oo waa maxay? Neefkan candhadiisa waxa ku jira iga iibi, taana wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, iyadana wuu diiday sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa can shiraa'i alcabdi wa huwa aabiqun, waxaa kale uu diiday can shiraa'i alcabdi, addoonka in la gado, wa huwa aabiqun, isagoo dhuuntay, addoon dhuuntay oo ka cararay sayidkiisii oon la haynin Baa waxaa tidhi addoonkayga noocaas noocaas ayaan kaa iibiyey, mana lahayo. Dee waa kadaa ku sugan, seen usoo keena anigu haddaad ka iibinayso. Wa can shiraa'i almaghaanimi, waxaa kale oo la diiday in haniimada la iibsado xataa tuqsama, ilaa laga qaybiyo. Maxaa laga wadaa iyadana? Ayib, waxaa laga wadaa shiraa'i almaghaanimi, haniimadii la helay oo dagaalkii gaaladii iyo muslimiintu markay ka dhacaan oo maaragtay xoolihii sidaasoo kale lagu soo keeno, xoolaha ilaa laga qaybsado oo nin walba ogaado waxa uu leeyahay. Nin odhan kara waxa aan haniimadaa ka helay iga gad ma jiro. Haniimada maxaad ka heshay? Yaa og? Yaa qaybiyey? Marka horta ha la ogaado xataa tuqsama. Wa can shiraa'i sadaqaati, zakadii iyadana lama sii adoon ogaanin, yacni lama iibin kara xataa tuqbado, ilaa laga soo qibdoodo oo lasoo qaado. Nin baa wuxuu yidhi, yow dadka waxaan ku jiraa masaakiinta ah ee zakada loo soo uruurinayo, marka zakadaas markii la keeno hal baan kaa iibinaya. Yani already hadduu rabo listi buu ku jiraaba ama qoraalka wuu ogyahay inuu ku jiro dadka loo qaybin doono, kaba soo qaad. Laakiin su-aashu waxaa weye, maxaad heli doontaa xataa tuqbad? Horta wixii ma yeelatay, goormaad gadaysaa? Soo inaga soo maraynay, lama gadi karo ilaa laga soo qibdoodo oo horta gacantaada ay soo gasho, marka ma gadi karto. Ayib, wacan marka macnuhu ma aha geela sadaqada. Sadaqada waxaa laga wadaa geela zakada lagu soo uriyey, xoolaha zakada lagu soo uriyey lama gadi kara. Ma waa la gadi karaa. Ninku dee marka la siiyo suu rabo wuu tasarufi. Waxaa loo siiyey waa inuu munaafacadsado, waa inuu ku tasarufo, waa inuu baahida waa inuu uga baxo. Ayib, marka wa can darbati alghaa'isi, waxaa kale oo iyadana aan bannaanayn can darbati alghaa'isi, ninkii biyaha mukhuurtay camalkii uu keenay iyo wixii uu keenay iyaduna waa wax aan lama iibin karo. Maxaa laga wadaa? Nin baa wuxuu la yidhi, niyahow maanta baddaan gelayaa, marka baddaasaan wax kaaga soo saari, dheeman baan ka soo saari, luul baan ka soo saari, fulaan baan ka soo saari, kaas iga iib. Already marka dad baa sii kala gadanaya oo dhahaya maanta anaa la ii shaqaynaya, maanta wixii lasoo helo waxaa iskale hebelka intaas igas. Marka lama og ninkani badda muxuu ka keeni doonaa, wax ma soo heli doonaa mise ma heli doono, allahu aclam. Rawahu Ibnu Maajah walbazaar wadaara Qudni biisnaadin daciif. Xadiiskan waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix. Oo maxaan ka wadnaa? Dhammaan inta aan soo marnay kulligood mid walba isagoo xadiid saxiixa wata baan soo marnay. Butuun alancaam, xabal ilxabala oo kale iyo caloosha xoolaha wax ku jira shalaan soo maraynay, candhada geela wixii iyo xoolaha caanaha ku dhex jira iga iibi shalaan soo maraynay isagana xadiiskeedii. Addoonku iyaguna waa waxaan lahninoo kadaa ku sugan, khaniimadii, sadaqaadkii. Marka axaadiistooda kulli waa wada xukumkoodu waa wada xugum wada saxa wey, laakiin xadiis ahaankani waa daciif. Ayib, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yihi: laa tashtaruu asamaka, ha iibinina samaka. Samaka waxaa weeye malayga oo filmaai biyaha ku jira, fainahu gararun, kada ku sugan. Rawaahu Axmed wa ashaara ilaa ana sawaaba waqfahu. Xadiiskan isaguna waa daciif oo Sheekh Albani daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, kaa horena daciif Ibnu Maajah ayuu ku daciifiyey, laakiin macnihiisu isagana waa saxiix, waana fatwa. U fiirso, can Ibni Mascuudin qaala qaala rasuul lah sal ly slam. Marka waxay noqonaysaa fatwo Ibnu Mascuud, waana fatwo saxa oo waxa isaguna waa maxay? Haddee malayga biyaha ku jira iga iibi, seen kaaga gadaa? Soo qabo horta, keen banaanka iisoo saar. Marka taas iyaduna waa waxaan banaanaya. Ayb, wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu diiday an tubaaca, in la gado, thamaratun, midho, xataa tudcama, ilaa laga quuto. Ilaa laga quuto maxaa laga wadaa? Ilaa ay ka bislaato. Ayib, walaa yubaaca, lama iibin karo, suufun, suufkiina lama gadi karo, waa waxyaabihii dhogortahayo, calaa dahrin, dhabarka xoolaha ku jira. Walaa labanun, lama iibin karo caano oo iyaguna fii darcin, candhada ku dhex jira. Ayib, candhada ku jira. Rawaahu Tabraaniyu fi lawsati wadaara Qudniy, وأخرجه أبو داود في المراسيل لعكرمة وهو الراجح، وأخرجه أيضا موقوفا عن ابن عباس بإسناد قوي ورجحه البيهقي. Xadiidkan muxuu inoo isaguna cabirayaa? Rasuulku wuxuu diiday midhihii Xagga kale waxaan ku soo marnay xataa yabduwa salaaxuhu, waan soo mari doonaa, yani midhihii inaan la gadi karin xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa bislaadkiisu ka muuqdo. Marka waa maxay? Lama ogaan karo inta ay yihiin. Intaad kiilayso hadda wixii oo qoyan, hadda dhowaan wixii waa isdhimayaa, kiilihii ma ah. Marka in qaabkaas loogu gado oo maaragtay ama cuntadii laysku gado sidaan soo maraynay, ee iga gad 5 kiilo oo maaragtay raashinkan qoyan ah sabuulkiisii ku jira oo shan kale oo hadda dhulka yaalla baan kaagu bedelayaa, islama eg. Shantan waxaa laga yaabaa sabuulka inay hadda noqdaan dhowaan markay qalalaan oo raashinku uu qalalo oo ka baxo waxyaabaha dhaacaanka, laba inay noqotaa suuragala kiilo. Ayib, almuhim shayga waxaa la diidan yahay un qararkaa laysku samayn iyo kadadaasoo wixii inaa wax la ogyahay dadka laga gado. Suufkuna waa sidoo kale oo dhogorta neefka ariga ku taalla ama geelaba ku taalla waa laga sameeya waxyaabahan. Dhogorta wax badan baa laga sameeya, waa ogtihiin, jaakadaha iyo adduunka iyo waxyaaba badan, gogoshi iyo wax badan baa laga sii sameeya. Marka dhogortan iga iibi, hadda neefka ku taallaa soo guro horta ka keen wey, iga keen waxa la iibiyo. Waxaas maarata ku dhex yaalla neefkiisa ku raran lama oran karo ilaa neefka in la gada mogi, dhogorta neefkay la socota. Ayib, caanihiina candhada ku jira iga iibi, soo lis iyagana bannaanka hala keeno. Xadiiskaas aan nidhi Imaamu Tabaraani baa soo saaray, waa mutasil isagoo ana waa la wariyey, mursal isagoo ana waa midkan oo maaragtay uu leeyahay Abu Daawuud fi Maraasiil Cikrima uu ku joogaayo, Ibnu Cabaas lama gaadhsiinin. Isagoo oo mawquuf Ibnu Cabaas un ku ana waa midka dambe. Marka isagoo mawquuf calaa Ibni Cabaasa iyo isagoo mursala oo Cikrimo ku jooga, iyagoo mutasila oo ka u horeeyo rasuulka loo tiiriyey, intaba waa la soo saaray, waana xadiidku waa saxiix sanad ahaantiisu. Ayib, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم nahaa, rasuulku wuxuu diiday can bayci lmadaamiin, waxa ku jira biyaha dhabarka ritiga ku jira waa diiday, walmalaaqiix iyo uurjiiftii xoolihii ilmihii caloosha ku jiray iga iibi. Malaaqiix oo iyaguna ilmaha caloosha ku jira wey. Marka labadan xugunba iyagana horaanu soo marnay, wax caloosha ku jira in la gado waa la diiday. Madaamiina biyaha faxlina shalay waa inagii soo casbilfaxli baan soo marayn, ritiga biyihiisa in la gado, ma dhabarkiisa biyuhu len sulbiga ka yimaadaan, iyaduna wax bannaan ma aha. Ayib, rawaahu lbazaar fi isnaadihi dacfun baa ku jira. Daciif ljaamic iyo Sheekh Alalbani xadiiskan ku dar, yani sanad ahaan xadiiskana waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix. Waa laba masalo oo labadaba aan soo marnay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu uhi: man aqaala musliman baycatahu. Alxadiidkan u fiirsada. Man aqaala musliman, qofkii qof muslima ka celiya, baycatahu, baycadiisa, bayciisii ruuxii ka celiya, aqaalahu Allahu, ilaah baa u dhaafa, cahratahu, gefkiisa iyo dembigiisa. Tani waxa weeye rawahu Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Usama ibnu Xibaan walxaakim. Sheekh xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Alalbani waa saxiix. Tan wuxuu ka hadlayaa aqaala musliman, waa xadiis runta aada u muhiimsan, waana akhlaaq wanaagsan. Waa dadka wax kala iibsada xitaa hadday ka baxaan khiyaarkii. Khiyaarkii haddaad ka baxdo, haddaad qof baad wax kala iibsateen, waad kala tagteen, beeci wuu hagaagay oo waa jiraa sharciga, laakiin dhowaan intuu soo murugooday uu ku yimid oo niyahu, Ilahay khayraa ku siiya, alaabtaada iga celi, ma rabe. Adigoon la hadlin baa tidhi waaya, iska dhig, iska soo celi. Qofkaas soo kamaad celinin, Ilaahay adigana dembigaaga ku dhaafay. Marka waa akhlaaq fiican wey. Ayib, man aqaala musliman baycatahu aqaalahu Allahu cahratahu. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja Usama ibn Xibaan walxaakim. Ayib, waa mabiicdaasu la celiyay. Baabul khiyaar waa laba saddex xadiis aan ku daraynaa insha Allah. Khiyaarku waa midkaan sheegay inuu iska fudud yahay oo waa un saddex choice, saddex jeer oo qofku wax kala gatay ay choice haystaan. Can Ibni Cumar radi allahu canhu can rasuuli illahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu uhi: idaa tabaayaca arajulaani, labada nin hadday wax kala gataan, laba qof, tabaayaca arajulaani, labada qof hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin minhumaa, mid kasta oo labadooda ka midii, bilkhiyaari buu ku jiraa, khiyaar, choice buu haystaa, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin, wa kaanaa jamiican, ay wada joogaan.
Baa lasii adkeeyey intayna kala tegin, maa lam yatafaraqa wa kaana jamiic, intay wada joogaan oyna weli kala tegin choice bay haystaan. Waa kow. Masalada hore horta aan taa mithaaline, waxbaad kala iibsateen, ruux baad u tagtay, dukaankaad wax ka soo gadatay, weli dukaankii baad ku dhex jirtaan, maydaan kala tegin. Intaad baabuurkaa gasho maada aadin, maada bixina, waad joogtaan, meeshaad taagantihiin, meeshaad ku kala gadateen baad joogtaan. Inta aan meesha taagannahay, ilaahuma waqti dheer, ilaahuma maalin dhan haddaan rabno wada fadhino oon wada qadayno oon wada sheekaysano oon iska sii fadhino, marba haddii aan wada joogno oynaa kala tegin, mid keen walba khiyaar buu iska leeyahay. Ay waxay ku soo dhaca uu sheegi karaa, uu ka noqon karaa lacagtii lagaa tirsaday ee lagaa dhiibay ee bangiga lagu soo xaraysta ee, laakiin weli aad meesha sii fadhido, niyow isii lacagteeda baa oran karta, aniga beecan ma rabo, kuma jiro, ii celi. Marka inuu kuu diida male, waan kala gadanay, waan kala beecsanay maku oran karo, waan fadhiyaa weli goobtaan jooga. Idaa tabaayaca arajulaani fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaar maa lam yatafaraqa wa kaana jiba. Masalada labaad waxaa wey aw yukhayira axaduhumaa, ama midkood uusan doorimaad gelinin, dooransiinin, axaduhumaa alaakhara midka kale. Fain khayara axaduhumaa, hadduu midkood midka kale, khayara axaduhumaa alaakhara, haddii uu midkood midka kale khiyaar siiyo, uu dooro yidhaahdo, oo fatabaayaca calaa dalika, sidaa ay ku kala iibsadaan, faqad wajaba albaycu, baycii waa dhacay. Waa iib kan waxaa weeye wayba wada joogaan oo iyaga oo wada jooga, laakiin intuu ninkii midbaa intuu soo qaaday alaabtii iyo raashinkii, yaa wuxuu yihi niyow alaabtan iyo raashinkan mid dooro, yani alaabtan iyo lacagtaada mid un dooro, khiyaar baad leedahay. Yukhayir, waan ku khiyaar gelinayaa, war damba ma rabo, mid qaado. Markaasuu yihi kanaan qaatay. Ayib, markuu saa u khiyaar geliyey, beecaasi waa dhacay, faqad wajaba. Kale khiyaarkii hadda wuu dhammaaday, hawshaas ikhtiyaar baa yimid, waa masale ka duwan weeye. Fain khayara axaduhuma alaakhara fatabaayaca calaa dalika faqad wajaba albeyc. Wain tafaraqaa, marka hadday kala tagaan, bacda an tabaayaca, intay wax kala iibsadeen bay kala tageen, walam yatruk waaxidun minhuma albayca, yacni midkoodna kama tegin, walam yatruk waaxidun minhuma albeyc, midna beyci kama tegin oo ma iijaabinin oo yani khiyaarkii ma imanin meesha ee waa la kala iibsaday, midkoodna maaragtay ee kama noqonin, sidii baa lagu kala socday, baabuurtii baa la kala galay, waa la kala hoyday, faqad wajaba albaycu, beyci waa ansaxay. Hala gaaro wixii kaloo ceeb iyo khiyaaraad kalaa soo socda, laakiin hadda beyci waa dhacay. Saacaddaa laga bilaabo waad sii iibsan kartaa. Waxaa ninkii bakhaarkaaga kugu yimid ee alaabta kaa iibsaday, alaabtii wuu qaatay, alaabtii markuu qaatna lacagtii baad ka qaadatay. Saacaddaa marka alaabtii loo soo qaaday, hadda bakhaar kaluu sii geynaya, horuu kasii gedinaya, haddana wuu sii iibsan karaa. Faqad wajaba albeycu, beyci waa dhacay mar haddaan kala tagno. Muttafaqun caleyh. Ayib, marka khiyaarulmajlis baa la yidhaahdaayo, laba shardi buu leeyahay: inaynan labada ruux kala tegin ama inaan khiyaarkii la isgelin oon la odhanin mid dooro. Labadaa inaan labadaa shardi buu isagu kaasi leeyahay. Ayib, muttafaqun caleyh walafdu limuslim. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi waxaa laga wariyay can jaddihi ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: albaa'icu, ninka alaabta gadaya, iyo walmubtaacu, kan soo gashanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Albaa'icu walmubtaacu, kan wax iibinaya oo isagoo alaabta haysta, iyo walmubtaacu, kan soo gashanaya, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Ilaa an takuuna, inay tahay ma ogiye, safqata khiyaarin. Safqata khiyaarin waxaa weye midii oo yukhayir axaduhuma alaakharti. Safqada waxaa la yidhahdaa, safqada inta badan waxaa loo yaqaanaa gacanta inta badan la iskeliyaa marka oo wax la kala iibsanaya labada qof maartay, kuwa saylada jooga iyo gacmahay isgelinayaan oo faraha iyo waxbay taataabtaan oo iyagu ay isla yaqaanaan, iyo marka intaa maku gadatay, intaa maku gadatay baa la isdhahayaa, markaasaa gacanta saa loo kala dhuftaa. Ayib, marka safqada taasaa la yidhahdaa oo la saxiixay oo lagu kala baxay. Hadday ahayd arrintu safqad khiyaar, marka waxay u taalla masaladii aan soo marrayoo yukhayir axaduhuma alaakhar, hadduu midkood midka kale isaga khiyaar geliyo uu yidhahdo mid un dooro, hawshaas way dhammaato. Walaa yaxilu lahu, qofka xalaal uma aha, an yufaariqahu, inuu ka tago, Oo ruux intuu ka tago khashyata an yastaqiilahu, inuu ka ceshado buu ka baqayaa. Wala fiirso, waa masale kaleoo xeel ah. Xeel ragga qaar baa xeeshaa yaqaana. Rawahu alkhamsatu ila ibnu Maaja wadaara Qudni wabnu Khusayma wabnu Ljaruut. Sheekh Alalbanina wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamicu Sagiir. Tani waxaa weeye alaab baad kala iibsateen, baabuur baa hadda aad kala gadateen, garaashkaa tagtay oo baabuur baad soo iibsatay, baabuurka aad buu u fiican yahay, waad la dhacday, waad jeceshahay, waxaad ka baqday in lagu yidhaahdo ii celi oo niyoo beecan kuma jiro, oo khiyaaru majliskii aan wada joognay baad rabtaa inaad dhammayso. Markaasaa intaad baabuurkii markaad lacagtii dhiibtay baad tidhi waxbaan aadayaaye waan kuu soo noqonayaayo, dhag intaad tidhi baa xagga kale ka baabuurka qaatayo, xogaa baad soo warwareegtay. Waxaa rabta mataqaanaa keliya khiyaar inuu beeci dhaco oo beeci rasmi noqdo oo aan kala tagno, kala tagii baad raadin marka keliya. Marka waxaa rabtaa in ninkan u goyso oo jirkaaga waxa la raadin waa in labadeena jir lala kala tago. Marka waxaad rabtaa intaad ka cararto ood soo warwareegto oo tiraado waan kaa tegay inaad soo noqoto, dhowaan aad tiraado anuu ma celinayo. Dhowaan khiyaar waxaad leedahay haddaad ceeb lagu arag ma celinayo, hebel ii celi hadduu ku xor baa tahay, ma celinayo hadday karta, beecan waa dhacay waa dhacay. Laakiin marka hore intaad taagan tahay ilaa maanta dhan haddaad taagan tahay khiyaarka ma celin, ma diidi kartid, waad celinaysaa haddaad mar joogto. Marka saas Ibnu Cumar naftiisa allahu aclam waxaa la yidhahdaa beeca sidaan oo kale buu samayn jiray oo uu ka tegi jiray oo qofka si ugu soo warwareego su beeca u dhaco. Laakiin Ibnu Cumar xadiidkan ma gaadhin baa xilligaa ma ogeyn. Nin saxaabiya isagoo wax og uma bareerayo. Marka saxaabtu dee xadiista ma wada arkaynin, marka way dhici kartaa inuu qofku sidaa dadka qaarkood u dhaqmaan. Wa fii riwaayati xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan, can makaanihimaa, meeshii ay joogeen ilaa ay ka kala tagaan. Marka waa taan lahayn tafaruqa marka laleeyahay khiyaarulmajliska goobta la wada joogaayo oo waxa lala kala tegay waa jirka, maaha inaan hadalkii ka baxno, mawduucii intaan ka baxno. Maanta hawl baan kala iibsanaynay, markay hawsha kala iibsano lacagtii kala qaadanay baa waxaan idhi ninkan soo wada qadaynay, sheeko kaleaan iska gallay, howlo kale oo ijtimaaciyaad iyo umuuro kale laga hadlay, siyaasadda ayaa la falaqeeyey, maanta dhafadho kudirarkaasaa la wada joogay. Marka war inagiisoo inagii wax kala gadanay oo ninkii markii casarkii tao la kala tegayay unbuu wuxuu ku yiri nin ii celi alaabtayda aniga. Marka ma odhan kartid war waxa waan ku kala baxnay, waan kala gadanay, waayo ninkani weli waa kula socdaa, jirhkeenni kumaynaa kala tegin, intiiba aynu wada joogno, ilaahumay maalmaha noqotee weli waan haystaa khiyaarkayga. Marka kaasaa khiyaaru majlis saasaa la yidhahda. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi dakara rajulu lilnabiyi sala allahu alay wasalam, nin baa u sheegay rasuulka sala allahu alay slam annahu yukhdacu fi lbuyuuc, in beeca lagu khayaamo. Beeca waa lagu khayaamaa buuhi yaa rasuul allah. Faqaala wuxuu yihi idaa baayacta, markaad wax iibsanayso, faqul waxaad dhahdaa laa khilaabata, khayaana ma jirto, baraaruji, laa khilaabata, laa khilaabata, sidaa dheh. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen, waana masale muhimaho ku tusina. Ninkan waxaa la yidhaahdaa ninkan jaraaxa ka gaadhay madaxa, marka dhaawac baa soo gaadhay oo waxoogaa mukhtalil caqli buu noqday, caqligiisiibaa waxoogaa yaa isbedelay, hadalkiisu xitaa waxaa la yidhi wuu isbedelaa. Maca daalika haddana nin beecaas ku dhex jiro waxaad dareemaysaa yani waxyaabaha gacanta laga shaqaysto oo businesska iyo qofku inuu shaqeeyo waa wax fiican, waa wax fiican. Xitaa reerkiisu waxay kula taliyeen baa la yidhaha inuu iska joogo, uusan waxba qabanin, iska joogo, wuu diiday, wuxuu dhahan waan shaqaysanaya. Marka caqli ahaanna waxoogaa waa u dhiman yahay oo ninka nabar baa gaadhay, hadalkiisu xitaa ma toosna. Beeca marka intay isu sheegaan dadka qaar baa dee mar walba dad baa jooga, qaar waxaa ku jira xitaa saxaabta haddaad tiraahdo oo asxaabta miyaa saa samaynaysa oo dadka dhacaysa oo maaragtay hoosgelis ku samaynaya oo qaar munaafiqiina ku jira oo saxaabi iska dhigaaya. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ciidankiisii tirada badnaa raggiisii baa meesha dhex socda. Marka rag baa meesha jallaafo u jooga oo iyagu isbaaro u dhiganaya dadka. Marka rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam xujadan ku ogo, mar alla markii nin ku yimaado waa hebelow meeqaad gadaysaa, laa khilaabata hormaraysa, laa khilaabata, war khiyaana ma jirto. Marka ninkii dee u badheeraya isagay jirtaa. Marka baraaruji dadka.
Idaa baayacta faqul laa khilaafata, muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Baabu ribaa insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Ee khiyaarka saddex buu u qaybsamaa. Khiyaaru lmajlis waan sheegnay, waa intaan wada joogno, intay rabtaba ha dhannaatay, intaynaa kala tegin choice baan haystaa aan kaga laabto wixii aan kala gadanay. Khiyaarna waxaa la yidhaha khiyaaru sharti, waa waxaan 3 maalmood baan iska soo fiirinayaa alaabtan, 3 maalmood isii jaaniska aan alaabta soo arko ku soo celiyo. Midna waxa weeye khiyaarul cayb. Saddexdaa maalmood marka maanta waxaa lamida midda waddamadan aan joogna aad ku aragteen oo alaabta rasiidkeedii haddaad hayso muddaa lagaa celinaya. Taasi waa khiyaaru shardigaas. Waxaas mutacaarafka oo iska go-an oo laysku heshiiyey oo dukaanka ama kambanigaas u yaalaay waa khiyaaru shardi. Marka saacada la saacadda intaa waqtigaad haysataad celin kartaa. Ayib, khiyaarul ceyb baa jira ama maciib, oo waa maxay? Ceeb baa ka soo baxday shaygan. Ceeb hadday ka soo baxdo saacada la saacaddaa rabtaan cel. Baabuur baa lagaa iibiyey, baabuurkii waa lagu qariyey. Nimanka garaash kale baa baabuur tusaale gara, baabuur baa lagaa gaday, baabuurkii waa lagu qariyey. Baabuur markaa halaysan oo meela ka halaysan baa lagaa gaday, laguna ogaa. Maa inay dhowaan dadku inkiraan, yani way sheegeen, waa in la ogaado inuu waxni jiri jiray. Marka baabuurkii oo maaragtay halaysan oon laguu sheegin ayaa adiga lagaa iibiyey. Markaad muddo haysatay, laga yaabo inaad haysatay dhowr bilood, baa wixii la dhoodhoobay soo baxeen. Arrintii baa la isku leeday, waxaa la soo arkay in lasoo sameeyey. Ilaa hadda meeshan waa la wada ogaan karaa birahan in la furay iyo inaan la furin iyo wax walba way soo ogaan karaan. Marka in la sameeyey baa la ogaado oo waxaan wax khalada laguu geliyey. Ilaa uma sanadna haysatid, waxaad leedahay waxaan waad ii qariseen. Khiyaarul cayb baa la yidhahda. Marba hadday ceeb hore soo baxdo waa la celina. Xoolihii oo kale haddaan ka soo qaadno, hashii lagaa gaday iyada oo aan irmaanayn baa lagaa iibiyey, aan dhalin. Marka hashii oo kurus weyn oo xoog badan oo isleedahay hadda tan caano badan baad ka maali, ilmaha aad ku korsatid, oo maaragtay dhaysahoo dhale rabto candho weyn baa lagaa iibiyey. Markii lagaa gaday baad waxaa markii gugii xoolihii ay dhaleen, hashii waaba candhala'da. Geela candhala-aan baa la yidhaahdaayo, ama naasihiiba laba naasoo kale canaba ka imaan maayaan. Ceeb baa lagugu qariyay, waaba candhalada soo maaha, iga celiya. Ilaahu maad sanad dhan haysatid oo markaa kule mar alla markaad ogaato ceebtan haddii hore loo ogaa, waxaa weye waa in lagaa celiyo. Caanihii shalay aan soo maraynay baa ka mid a, hashii baa laguu soo gaaxiyey ama neefkii ayaa laguu soo gaaxiyey. Misaaladaydu geelay u badan yihiin, anigoo geela lis waa aragtay ma u malaynaya, marka geela waa aqaanaa. Ayib, marka hashii laguu soo gaaxiyey oo marka hashii laguu soo gaaxiyey oo 3 maalmood gaaxsanayd oo candho weyn oo naasihiisa u taagan yihiin, ba waxaa lagaaga soo dhigay inay maaragtay hashani sidaanba u caana badanta. Maalintii koowaad baad listay ood markaasaad ka buuxisay gaawihii iyo weelkii. Maalintii labaad waxba male, eber waa. Maalintii saddexaad eber waa. Waraba wixii shalay laga lisay waxay ahaayeen wax lagu ururiyey oo dhowr maalmood meesha lagu gaaxiyey oo ilmaha laga celiyey ayay ahaayeen. Ayib, hadday saa ahayd marka waa ceeb baad ii qarisa, waa ceeb marka iga celi. Marka wax alla wax ceeb hore oo la ogaa oo soo baxday sharci ahaan laguma diidi karo, waad celinaysaa. Intaasna waa khiyaarka baabu riba ayaan ku istaagaynaa ribada insha Allah. Jazakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum, wsala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.